Isbitaalka Manhal Burco oo ka mid ah cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina bixiya adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreysa, ayaa maanta soo bandhigay dhakhaatiir cusub, kuwaasoo cisbitaalku soo kordhiyay islamarkaasina ka howlgeli doonta caafimaadka bulshada qaybaheeda kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, agaasimaha cisbitaalka Manhal Burco, ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, ugu bushaaray in cisbitaalka u keenay dhakhtarad Suuryaana, islamarkaasina ka howlgeli doonta xanuunada dumarka iyo qaliinkooda. Agaasimaha oo faahfaahinaya dhakhtaradaas iyo sidoo kaleeta adeegyada kala duwan ee cisbitaalkani, uguna bushaarinaya bulshada qiimo dhimis ay u sameeyeen, ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, maamulaha Manhal Burco, waxaanu dadweynaha Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu bushaareynayna dhammaan ahaanba inaan u keennay dhakhtaradda in badan naga dalbanayeen ee ku saabsanayd xagga markaa cudurrada dumarka iyo qaliimadooda, oo muddo naga kala arrintaas naga kala maqnayd ama naga kala goonayd. Dhakhtarad Suuriyaana ayaanu keennay oo dhammaan samaynaysa qaliimada dumarka iyo markaa daaweyntooda iyo markaa dhalmada raagta, rag iyo dumarba ku takhasustay ayaa joogta. Waxa kale ay leedahay markaa qurxinta dumarkana waxa weeye way ku takhasusto oo waxay u sidataa shahaado labaad. Taas baan markaa ugu bushaareynayna dadweynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer oo in badan laga dalbanayay. Waxaa kaloo aan markaa ku bushaareynayna sanadka cusub in qiimihii qalliinka dumarka aanu kala bar ka qaadayno intii hore loo bartay, annagoo aan ka doonayn faa'iido, laakiin doonayna inaan u adeegno ummadayada, cusbitaalkuna uu shaqeeyo oo shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa ku filaado. Annagoo taa ka duulayna iyo duruufo adaga lagu jira markaa dhaqaale xumada ah, waxaan markaa maamul ahaan goosannay inaanu qalliinkii markaasi laga qaadi jiray 300 iyo waxa la midka ah kala bar aanu ka qaadno qalliinka dumarka, discountna u samayno wanaagsan, duruuftana markaa eegno, kuwa aan helayna waxa weeye aanu la tacaamuli doono oo markaa aanu caawin doono insha Allahu tacaala sidii lagu yaqaanay cusbitaalka. Waxaa kaloo aanu sheegaya qodobka saddexaad, qaybtii ilkaha, inay dadkii codsadeen haddana discountkii loo wado, markaa isaguna inuu sidii kala barkii u yahay oo discountkii loo wado, oo markaa qaybtii ilkuhuna sida ay u socoto, oo aan ugu bushaareyna dadweynaha markaasi Somaliland, khaasatan markaa gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa. Waxaanu markaa u sheegaynaa oo kale qaybtii ENT-ga. ENT-ga waxa weeye dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, inuu qaliimadii wado, kuwii dhegaha iyo kuwii sanka iyo kuwii cunaha intaba uu wado. Isna discount baanu samaynay. Waxaanu imika qaliimo kasoo sameeyey meesha la yidhaha Laascaanoodna waa u diray, Ceerigaabana waa u diray, laakiin berman wuxuu ku ahaanayaa gobolka Togdheer, khaasatan cusbitaalka Manhal Burco ayuu markaa berman ku yahay. Jaamacaddana waxbuu ka dhigayo, waa nin markaa professor weyna. Taasna waan ugu bushaareynaa dadweynaha Togdheer baan ugu bushaareynayna. Waxaa inoo ballana adeeg hufan oo wanaagsan iyo gacmo furan iyo qiimo markaa macquula idin raaligeliya ayaa markaa inoo ballama. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu celinayaa qaybta ilkaha in aan xoog saaray nadiifinta markaa qalabka ilkaha iyo sterilizationka waxa la yidhaahdo, oo markaa taas aan kaga duwannahay ama aan kaga horeyno meelaha kale markaa wax lagu sameeyo xagga ilkaha, inay kaga duwan yihiin, laba dhakhtar ay joogaan markii dadkii ay bateen. Taana waa ugu bushaareynayna. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa caafimaad wanaagsan iyo markaa kaalmo wanaagsan iyo gacan qabasho wanaagsan baan markaa samaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo balaama.
Isku soo wada xooriyo, cisbitaalka Manhal Burco ayaa inta badan xoogga saara u adeegida dadka danyarta. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.